Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha xeedada ka kala socda wasaaradaha kala duwan iyo martida kale ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saa la sheegay, kulankan ujeeddada wasaaraddu usoo qaban qaabisay waxa weeyaan si looga wada qayb qaadan lahaa in qaranka Somaliland uu qeyb weyn ka qaato in dhaqaale loo helo markaa hirgelinta daryeelka, arrimaha daryeelka bulshada. Waxaad la socotaan, wasaaraddu waxay samaysay siyaasaddii daryeelka bulshada oo iminka maraysa halkii u dambeysay, golaha wasiiradana hor taalla, oon rajeynaya dhowaan la ansixin doono. Siyaasaddaasu waxay ujeeddooyinkeedu tahay markaa in ay dowladdu siiso daryeel dadka nugul. Sideedaba marka qaran la samaysto ee dowlad la yahay, ujeeddada dowladda loo sameeyey waxa weeyaan in ay muwaadiniinteeda markaa ay baahiyahooda dhanka ay daboosho, iyadoo mudnaanta la siinayo dadkaan aan awoodin inay markaa baahidooda daboolaan, duruufo kasta ha saamaxa ha sababaane. Innaga Somaliland caqabado fara badan baa jira, caqabadahaasoo markaa qaarkood inta badan ay yihiin markaa qaar dabiici ah oo uu Ilaahay keenay, oo mararka qaar waxaa dhaca, saad ogtihiin, fatahaadaha dhaca, mar dabeelo iyo duufaanaha dhaco, iskuullada iyo guryaha iyo meelo badan markaa saameeyo, saqaf ka qaada. Daadad baa jira dadka qaada, xanuunaha mararka qaar yimaado aan dunida kala simannahay. Waxaasoo dhan markaa saameyn bay ku yeelanayaan markaa dhaqaalaha qoyska iyo dadka, si gaara dadka nugul bay markaa usii saameynayaan. Markaa dadka nugul ee dhaqaale ahaan nugul iyo dadka nugul ee tusaalahaan dadka dee naafada oo kale, kuwaas marka waxaa la doonayaa noloshooda caadiga inaanay wax dhibaato ku iman. Siyaasaddan markaa waxay sameynaysaa in dadkaa qorshihii wax lagu qaban lahaa lasii qorsheeyo, dowladdu markaa ay wax la qabato, haddii markaa ay tahay markaa adeegii bulshada, waxbarasho iyo caafimaad si joogtaa ilmaha markuu dhasho ilaa qofka weyne da-daa markaa uu helo. Taasaynu insha Allah ka wada shaqeynaa. Siyaasaddii baa imika markaa diyaar ah. Maaldeed waxaa la sameeyey markaa sectorkii ama wadaagihii baa la aasaasay oo isugu imanayaan hay'adihii iyo dowladdii ka hay'adihii kale dowladdii non governmentalka ka wada shaqeynayey. Kulankaas markaa wuxuu saamaxayaa in shaqadii la qabanayay arrimaha bulshada, daryeelka bulshada, meel lagu wada qorsheeyo, hal meel laga wada hago, ujeeddo isku mida la gaadho. Maanta idinka waxaa laidinku yeedhay waxa weeyaan inaynu runtii dadaalkeenna mideyno, maskaxda tuujino. Wasaaraddii maaliyadda fadhida, miisaaniyadda sanadkan 2024-ka soo socota la hubiyo markaa inay daryeelka bulshadu uu qeyb weyn ka yahay. Markaa miisaaniyadda iminka si filaqsan buu ugu jiraa markaa wasaarado kala duwan iyo miisaaniyado kala duwan, si meelna la isugu keeni lahaa, isagoo markaa muuqdana markaa miisaaniyadda uga muuqan lahaa. Maadaamaynu siyaasaddii sameynay, haddaynu miisaaniyaddeennana ku darno markaa daryeelka, arrimaha daryeelka bulshada oo si gaara loogu muujiyo, waxay sii xoojin doontaa markaa ka go-naanshaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka go-an tahay in dadkiisii dee iyo bulshadiisa uu daryeelo. Taasaynu markaa maanta u joognaa. Resourceka iyo khayraadkuna inta badan midi waa ka dowladda marka laga hadlayo dalka gudihiisa, midna waa ka private sectorku iyo ganacsatadu hayaan iyo dadka Ilaahay wax siiyey. Intaasaynu u baahanay markaa sidii resourcekaas o dhan laisugu keeni lahaa, hadday sekada tahay, hadday sadaqo tahay, hadday canshuurteennii dee qaranka tahay, iyo hadday tahay markaa shirkadaha iyo dadka ganacsatada ah ee si dadban u bixiya markaa arrimaha daryeelka bulshada. Waxaasoo la isu keenay baa markaa saameyn keeni doona, isbeddelna markaa nolosha qoysas badan reer Somaliland ku samayn doona. Taa iyo marka lagu daro taa ay nagu caawiyaan waddamadaynu la saaxiibka nahay ay Somaliland saaxiibka yihiin iyo hay'adaha samafalku, waxaynu gaari doonaa markaa qorshayaasha, qorshaha saddexaad ee qaranka iyo siyaasaddaba inaan gaari doonaan rajeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.